Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa deeq kutubaa u qaybisay madarasado iyo masaajida ku yaala magaalada Muqdisho, siduu inoogu soo waramayo Cabdicasiis Riyeli.
In ka badan shan dugsi qur'aan iyo masaajid ku yaala gobolka Banaadir iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta ka faa'iidaystay kutubo qur'aan oo ay gaarisay hay-adda Ikhlaas Foundation. Waxaana qaar ka mid ah maamuladii masaajidda iyo dugsiyadaasi ee kutubada la guddoonsiiyey ay ka mahad celiyeen kutubadan maanta ka soo gaaray Ikhlaas Foundation. Macallimiinta qaar ayaa sheegay in dugsiyadoodu aad kutubada ay ugu baahnaayeen, ardayda oo qaarkood agoon ay yihiinna ay wax ku baranayeen kutubo jeexjeexan oo suuradaha qaar ay ka go'an yihiin. Waxayna tilmaameen in iminka ay dadaal xooggan u geli doonaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen xifradda barashada dhanka qur-aanka ee ardaydaasi, maadaama ay ka aruuriyeen kutubadii jeexjeexnaa oo ardaydu ay horey wax uga baran jireen, kuwa Ikhlaas iminka ay gaarsiisana dib u guddoonsiiyeen.
Waybanka mahadiliyaane hay-adda Al Ikhlaas leerow, insha Allahu tacaala. Waybanka mahadiyaane kutubada oo maanta oo ninshaanti oo ardaydaas aan kahayni oo dugsigaas oo ilmo aqoon iyo badan oo ninshaanan daraadii aan ka mahadiyaan, aan ka mahadiliyaan, insha Allah. Sidaas daraaddeed wayba oonaytay oo maxadi iyo caawin akfadaan inyo dugsiga oo nin dhisaano oo dugsiga dhisintiisa ni caawiyaan walkeen una haysan dugsiga argayta halkaas khiyaal.
Kitaab waa u baahanaa masaajidka hahay, kitaabo aad iyo aad ugu baahanaa kitaab. Haddana maaragtay wax badan u baahanahay, kitaabo badan ii sheega, sidii kitaaba axaadiista oo kale aad ugu baahanaa. Waxaan kaloo u baahanahay gogol oo u baahanahay iyada naftarkeeda, gogoshii masaajidka. Waxaa kaloo u baahanahay qaanad oo lagu rido kitaabaha waa u baahanahay. Marka insha Allah, jazaaka Allahu khayran, waa mahadsantiin, waa aad iyo aad u dadaashan.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaah baa mahad iskale. Insha Allah dugsiga waxaa la yidhaha Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Kutubada xilliga u baahneen oo Ilaahayna soo waafajiyey, alxamdulilah. Hay-adda Ikhlaasna khayr badan Allah siiyo, annagana Ilaahay kuwii ku camal fala diinta Allah naga dhigo, insha Allah. Intaas ayaa kusoo koobaya. Ciyaalka kutubada hore u haysteen waa kutubo oo maasha Allah oo magaciisi Baqara xaggeedana ka maqan, jalaad qiimaysan ku oolin, oo kutubada aad u dhammaadeen, xilliga ugu fiicnaa ayna soo gaarsiiyaan, insha Allah.
Anagoo Cusmaan, magaceyga Cusmaan Maxamed Xasan. Waxaa mahadceliyayaa hay-adda Ikhlaas, dugsiga aan dhigtana Salaaxudiin Ayuub, aan soo gaarsiisay 100 kutaab aan aada ugu baahnayn. Kow waxaa haysanay kutubo oo jexmeen oo geesaha ka ibire. Haddana waxaan mahadcelinayaa hay-adda Ikhlaas.
Hay'adda Ikhlaas waxay nasoo geersaysay kitaabo. Anigoo ku bilaaba magaca Jaabir Cumar Cabdi, kolleejka waxaa waaye Somali people, Somali Boarding. Somali Boarding waa college iyo iskuul iskugu jira oogoone.
Ikhlaas Foundation ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka ka waday dadaallo xoogan oo lagu jiro sidii loo afurin lahaa dadka sooman iyo deeq kale oo raashin oo la gaarsiinayo qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ku jira xeryaha magaalka bannaankiisa ah iyo gudaha magaalada Muqdisho intaba. Kuwani waa qaar ka mid ah ardaydii baranaysa Qur-aanka Kariimka ee maanta kutubada la guddoonsiiyey oo isla markiiba bilaabay akhrinta kutubada. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiili, Somali Cable, Muqdisho.